Rabitaanka bulshada ku dhaqan Puntland ayaa ah sii socodka iyo xoojinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Puntland ku tallaabsatay. Haddaba munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageeraya hannaanka doorashada qof iyo codka ay dadku jecel yihiin ayaa ka qabsantay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, iyadoona munaasabadda ay goobjoog ka hayeen wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii duqa magaalada Boosaaso iyo kan gobolka Bari ayaa munaasabadda ka hadlay, iyagoona si isku mid ah u sheegay inay Puntland deeqdo doorasho qof iyo cod ah.
Xafladan waxa aynu caawa isugu nimi in aynu dee hore baynu u taageernay oo caawa keliya taageeri mayne, in aynu sii xoojinno barnaamijka qof iyo cod doorashada ah, bixiyeen juhdi iyo dadaal si loogu celin lahaa shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba awooddii ay lahaayeen. Waxqabadka ugu fiican ay dowladi qaban karto waxaan isleeyahay waxa weeye in awoodda lagu celiyo shacabka. Taasna waxaa keentay wax kale ma ahane, waa siyaasaddii dowladda ay ku shaqaynaysay oo ahaa in awoodda iyo talada dib loogu celiyo shacabka reer Puntland.
Boorka iga dambeeya waxaa ku qoran: xalka dalku waa doorasho dadweyne. Waa xalka dalka waay. Xalka dalku doorasho dadweyne wey. Insha Allah, haddii la hadmo, waxaynu doonaynaa doorashada inaan u diyaar garowno.
Halka dhanka kale mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha munaasabadda ay muujiyeen rabitaankooda dimuqraadiyadeed.
Waxaan caawa bogaadinayaa doorashada qof iyo cod ah. Muhiimadda ah inaan doorasho qof iyo ah galno in la isweydiiyaa fiican. Waa inaan ku tallaabsano mustaqbal ifaaya, dhallaanka maanta jooga, dhalinyarada jooga iyo kuwa kalena ay gurtaan miro macaan.
Intaa waxaa dib u dhigaayay qof dan leh oo raba inuu for sale ku sameeyo 66 qof inuu gato, oo hadhowna lacagtii uu ka bixiyey ilaa uu helo aan dadweynaha soo eegin. Maanta waa inaan ka gudubnaa arrintaa. Waa in farteenna aan wax ku diidnaa, farteennana wax ku yeellaa. Waa in qabiilka inoo yar hadduu wax ina ka gadmaayo nin ka dhashay hadduu yimaado, waa inaynu ka gadannaa oo isagu madaxweyne inoo noqdaa.
Democratizationku runtii waa process muddo dheer soo qaatay, dunidana laga hirgeliyey sanadkii ama 15 centurygii. Marka wuxuu leeyahay processyo fara badan iyo qodxanyo badan iyo dhacdhac badan, laakiin faa'iidadiisa aada u badan oo waa cod shacabku iyagu ay dooranayaan waxa ay rabaan. Dunidana sida loo tilmaamo, shacabku iyagaa ah dowladnimada.
Qolooyinkii mucaaradka ahay oo aan raacay saxaafadda in badan baa iga daawateen baan malay, laakiin waxa weeyaan markaan ogaaday inayan wax meel sii dheer sii tegahayn, markaan ogaaday inayan socon hayn sheekada tunu, ayaan gadaal u fekeray oo waxaan idhi, war waddadaadi saxda ahayd ku noqo. Waddadaydii saxda ahayd baan ku soo noqday. Markii horena dee cara ay qaadayoo nin waxa weeyaan dowladda u shaqaynayay oo meel yar laga qaaday baan ahaa. Marka xanaaqo ay qaaday. Waxaan u baahannahay dimuqraadiyadda, waa sax, waa waxa qofka bini aadamka ahi uu ku ciilbixi karaa, waa waxa qofka bini aadamka ahi xorkiisa ku doonan karo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, Cabdi Faarax Juxa, isagoona sheegay in geediga caanaha lahaa dhowaan naqa iyo doogga degi doono.
Janawari 5-teedii 23-diina hoolkan ayaynu habeenkii ka daahfurnay subaxii markaan doorashada intaynu diiwaangelinta markaan samaynaynay. 25-kii Mayna magaalada Boosaaso xaafadda Dayaxa ayaan anigu iska diiwaangeliyey. 25-kii Mayna halkan ayaan kaga dhawaaqnay doorashadii oo aan kusoo gebagabaynay. Waxaan odhan karaa marka 25 sano kadib Puntland asaaskeedii ama 57 sano kadib Soomaaliyaba iyo doorasho iyo dimuqraadiyadba markii ugu horreysay 33 degmo iyo 7 gobol oo Puntland ah ayaa maanta leh golayaal deegaan oo la doortay. Waxaana sharaf ii ah runtii inaan golihii deegaanka ee ugu dambeeyay magaalada Boosaaso si dhammaystiran maanta xubnihii ugu dambeeyey halkaan ku dhaarinay.
Sidaa daraaddeed waxa weeye halgankii ama slogankii, halkudheggii Geedi Caana leh aan idiin ballan qaaday sanad ka hor inaan hogaamiyo oo aan wadayay, wejigiisii hore guul ayuu ku soo dhammaaday. Waxaan leeyahay mission accomplished weeye arrintaasi. Geediga dimuqraadiyadduna waa ka soo baxay caloosha hooyadiis. Ninkiis yidhaahda dib ha ugu celiyaana waa nimaan weli dhalan isaga ruuxiisu. Isbeddelku waa adag yahay, dadkuna waa ka baqaan. Waxaana mar walba ku hardama dadka waxa fiican ka filaya iyo kuwa cabsida ka qaba waxa iman doona, kuwa ku ladan waxaa jooga ee markaa lagu jiro iyo kuwa khayrka ka filaya waxa soo socda. Halkaa ayaa halganka iyo loolanku ka dhacaa.
Dalxa Mursal Cabdi, Dalsan TV, magaalada Boosaaso.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.